Waxaa maanta magaalada Burco lagu soo dhoweeyey guddoomiyihii hore ee gobolada Togdheer iyo Awdal, taasoo xilalkaasi kadibna uu madaxweynuhu magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda, kaasoo lagu magacaabo Cabdo Axmed Aayir. Soo dhoweyntani loo sameeyey Cabdo Axmed Aayir oo lagaga hortegay degmada Qoyta oo 25 kilomitir u jirta magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb qaatay cuqaal, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale siyaasiyiin. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco mudane Cabdo Axmed Aayir, kaasoo bulshada gobolka Togdheer uu kala hadlay fagaaraha khayryada ee magaalada Burco, oo muddo kooban ay iska hor istaageen ciidamada ammaanka ee loo yaqaano booliiska, oo markii dambe ay suuro geli weyday inay joojiyaan soo dhowayntani. Cabdo Axmed Aayir ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii la taliyanimo ee arrimaha dibadda ee madaxweynuhu magacaabay. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo ku soo dhoweeyey magaalada Burco.
Isagoo gobolka Togdheer u dhashay, uguna muhiimsanaa badhasaabadii gobolka soo maray, xus iyo qiimayna ka mudan gobolka Togdheer, ayaannu qalbi furan iyo gamco fayow ku soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa Cabdo Axmed Aayir, guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, ahaana guddoomiyihii gobolka Awdal, oday gobolka Togdheer wax fara badan ka qabtay baanu ugu soo dhowaynay.
Waxaan halkan si diiran ugu soo dhowaynaynaa barasaayabkayagii hore ee gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, oo ahaa nin gobolku u siman yahay oo reer Burcaa oo reer Togdheera. Waxaannu kaloo halkan ka sheegaynaa in ay Burco tahay isku mid. Dadka doonayana Burco kala qaybiyaanow, Burco waa isku mid, gacmaha is haysataa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Cabdo Axmed Aayir, kaasoo bulshada gobolka Togdheer uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen, sidoo kalena ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waxaanuu yidhi:
Waxaa markhaati madoona inaan kuwii saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan anigu ka mid ahay. Waxaan uga mahad celinayaa runtii inuu ii gartay inaan mas-uul ka noqdo gobolka Togdheer oo uu badhasaab iiga dhigay. Waxaan uga mahad celinayaa inuu gobolka Awdal badhasaab iiga dhigay. Waxaan uga mahad celinayaa inuu iiga dhigay la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda. Anigoo intaasoo dhana waxaan dareemayaa anigu juhdigayga, waxaan doonayaa inaan Burco ku idlaysto oo aan ku soo noqdo oo dibudhis ugu sameeyo oo ku walaaleeyo. Waxaan doonayaa maanta inaan caddeeyo inaan mas'uuliyaddii, anigoo jecel inaan la wado mas'uuliyaddii iyo xilkii dawladnimo ee aan u hayey ee aan ku magacawnaa ee ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda, inaan goobta tan oo reer Burcow aad igu maqashaan inaan iskaga casilo. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo inaan xisbiga Kulmiye ahay, inaan golihiisa dhexe ku jiro. Waxa weeyaan Burco waa magaaladaydii, waa gobolkaygii, waa shacabkaygii. Waxaan dareemayaa anigu intii aan joogay wixii ka qabsoomay mooyaane inaan wax kale ka qabsoomin baan dareemayaa. Waxaan idin leeyahay bulshada Burco, qayb kasta ahaada, waxaa wax ku gaari kartaan oo aad meel ku mari kartaan oo aad wax ku noqon kartaan idinkoo midnimadiinna ilaashada.
Si kastaba haatee, waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo kordhayay iscasilaadaha xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo, taasoo oo ay sabab u tahay khilaafka xusbiga Kulmiye. Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.